Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaa kala hadlaynaa project sida lagu dhiso HTML iyo CSS. Projectka hortiina hadda ka muuqda ayaa ku dhisi doona HTML iyo CSS. Waa kaa uu ku dhex jira image, title iyo oral description qoraal ah iyo social media icon ee haddii la taabto gugeniya Facebooka, Instagramka, aba qofka meesha raba ayuu ku geynayaa haddii la taabto. Hadday kasoo laabto projectkaas yarka ayaa maanta ku qaadanayna muuqaalkan ee kusoo dhawaada muuqaalkoo faahfaahsan. Waa ayaa magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Waali. Haddii aad naga daawanaysid channelka YouTube-ka ee Macluumtay, fadlan subscribe noo daa, muuqaalka like sida sheegaya. Haddii aad naga daawanaysid Facebooka, fadlan page-keena like dooda, muuqaalkana like siina sheegaya. Aad iyo aad ay umahadsantahay. Waa soo furtay Visual Studio Code, waxaa kusoo furtay folder eber aa kusoo ritay imageka ama sawirka isticmaalayno. Ugu horreyn waxaa sameysanaynaa file index.html, index.html ayaa sameysanaynaa. Enter ayaa dhacay, waa kan wuu noo soo baxay. Ugu horreyn si aan u bilowno codeka waa inaan haysanaa privilege. Si aad u samaysatid, shift number 1 usoo qabo, kadib enter dheh. Waayahay, title-kan magac ku qoro, tusaale ahaan ka ayaa isla bixsanaya. Okay, waa u gudagelaynaa inaan sameeyo HTML-ka kan. Qofku uu ku jiraa kaa loo yaqaano container haddaa samaysto. Waaya kaarka containerka oo sidaa u samaysano, waxaa dhahaynaa div. Div waxaa siyaadid u assign gareynayaa barnaamijkan Visual Studio inuu yahay class. Classkaas waxaa u bixinaynaa container. Kadib waxaa sii gelinaynaa class kale oo la dhaho car. Kadib class kale ayaa sii gelinaynaa, img- ka ayaa u bixinayaa oo ah meesha aa gelin lahaa sawirka. Kadib enter ayaa dhahaya, icon ayaa sawirka gelinaya. Waxaa dhahaya img, kadib enter, wuu gelinayaa sawirka. Meesha uu yaalo ayaa u sheegaysa SQL-kiisa. Tusaale ahaan halkan ayuu igu jiraa, magaciisa ayaa toos u qoraya. Markaa magaciisa qoray, isagaa si toosa isu kala dhamaystiray. Waaya, waxaa ka facayaa classkan image ka ah. Kadib waxaa samaysanayaa class kale aa u bixinayo card body, card body. Kadib enter ayaa dhahayaa, h3 ayaa ku dhex samaysanaya aa ku qorayo Maxamed Cali, saas oo ah. Kadib hoos ayaa u degayaa, waxaa ku samaysanayaa p oo paragraph sida ugu qoro qoraalka. Kadib kan waan kasoo kobiyeysanayaa, waxaa kusoo noqonayaa Visual Studio Code-kaya, paste ayaa ku dhacay. Hadduu saas kaaga bao, waxaa samayn kartaa Alt iyo Z ayaa usoo qaban kartaa si inta uu ku muuqdo uu u keeno. Waayahay, waxaa ka wacaynaa classka la dhaho body card. Kadib waxaan sameysanaynaa class la dhaho footer card. Waa meesha social media ah aan ku soo bandhignay footer card. Kadib inta halkaan markii la joogto, waxaan u baahanahay Font Awesome ama icono sida Facebook, Instagram iyo Twitter. Sida u samaysano, waxaa teganaa browserka. Waxaa jirta sida loo ayo icono inaa muuqaalkii kan ku horeeyay aa ku sharxay, siiba Font Awesome-ka. Haddii aad rabtid, halkan ayuu kaala socdaa muuqanaya. Waxaa ku qorayaa Font Awesome CDN waatan. Kadib kan ugu horeeyay Font Awesome Library CDN ayaa taabanaysaa. Waa kan ugu horeeyay hadda copy ayaa taabanaya. Halkan uu ii copy gareysmaya Visual Studio Code-kana igu soo celi. Headerka korkiisa imow. Kadib waxaad tiraahdaa linki CSS oo kale ah. Kadib meesha uu aadayo kan ka tirtir linkiga soo koobiyeysatay, paste ku dheh. Hadda sida u isticmaashid waa isticmaali kartaa. Tusaale ahaan, hadda hadaad tagtid website-kooda fontawesome.com, isagana hoos ayaa ku gelinayaa iyo descriptionka ka fiiri. Waxaa kaloo descriptionka ku gelinayaa website-ka aad kasoo qaatay CDN-ka, kulli descriptionka ka fiiri. Waxaa tegayaa meesha ay ku qoran tahay icons. Iconka aad rabtid icon create. Tusaale ahaan, aniga hadda Facebook ayaa rabaa. Facebook inta ayaa dhacaya, cabaar sugaysa. Waa kan Facebook. Ani hadda kan ayaa qaadanaya. Click ayaa ku siinaysaa, kadib HTML-kan ayaa taabanaysaa, wuu ku copy gareysmanaya. Kusoo laabo Visual Studio Code. Waxaa kusoo laabataa classkii ahaa footerka. Halkan ayaa ku dhacaynaa a, kadib enter ayaa dhacaya. A-gu waxaa ka wayaa haddii la taabto iconkan ee ayo Facebook. Tusaale ahaan, halkan hadda igu sii paste gareey iconka. Meesha hrefka ayaa usoo laabanaya. Waxaa dhahaya https://facebook.com/ qofka user aad rabtay in aad gelisid userkiisa, ama waxaa booqan kartaa Facebooka. Tusaale ahaan, hadda waxaa booqanayaa Facebooka. Haddaa userka qofka aqoon Facebook. Waayahay, waa kan. Haddaa rabtid profilekaaga markii la taabto in la tago, profilekaaga tagaysaa. Hadda tusaale ahaan, aniga pageka ayaa rabaa, pageka ayaa tagaysaa. Markaa saa u tagtid profileka ama pageka, linkigan kore copy soo dheh. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa Visual Studio Code-kaagii. Hadda tusaale waa iska tirtirayaa, waa soo koobiyeystay. Kadib Control V. Markaa sidaas ayaa u sameynaya. Tusaale ahaan, hoos ayaa u degaya, a ayaa dhacaya. Kadib waxaa aadaa Instagram. Instagramkana waa sidoo kale. Hadda soo qaato, waa kan Instagramki waa tegay, linkigiisa kore ayaa soo saaray, copy. Kadib waa kusoo laabanayaa Visual Studio Code-ka, hrefka ayaa ku copy gareysanaya, Font Awesome-ka ayaa ku noqonaya, iconka sidaa usoo qaata, iconka Instagramka. Tusaale ahaan Instagram icon Insta, waa kan iconka Instagram aan ugu horeeyo. Waa taabanaysaa, HTML-kiisa ayaa copy soo dirtaa, waa ku copy gareynaysaa kan, paste. Kadib hoos ayaa usii degayaa, Twitterkana isla sidii ayaa leeyahay. Waxaa soo qaadanaya iconka. Markaa saas usoo kobiyeysatid, hadda waa qoqoray HTML-kii, sidaas ayaa kusoo dhameynay. Browserka kusoo furayna adiga use extension oo live server. Haddaad tagtid meeshaan extension, aa ku qortid live server, waa kan ayaa adiga yujiya hadda, kaas hadda kusoo furanaya. Waxaad adigu usually ku install gareysa. Markaa ku install gareysid, waad click open with live server. Waa kaas browserku igu soo furay imagekii, qoraalka iyo social media iconskii. Hadda waxaa u gudagelayaa CSS-ka. Waxaa sameysanayaa folder oo style.css. Waxay kula ilaalinaysaa hadda ayaa linki CSS. Kadib halkan waxaa u bixinaysaa magaca folderka aad u bixisatay. Hadda style.css ayaa u bixisatay, isagaa si default u noqonaya. Waayahay, waxaa u baahanahay fonti ama far. Waxaa tegaynaa browserka, kadib waxaa tab cusub ayaa soo furanaya. Waxaa adiga isticmaalaya Google Fonts. Waxaa la tagaa website-ka fonts.google.com. Descriptionka ayaa ku dhigaya linkigaas iyo kuwii iconada aan ka soo qaadanay dhammaantood. Waayahay, wuu noo soo baxay. Fara badan ayaa ku jira Google Fonts aa isticmaali kartid. Ani hadda waxaa isticmaalayaa fartan loo yaqaano Inter. Waatan markaa Inter aad daawaatan, waa ku dhufanayaa. Waayahay, markaa ku dhufatay, halkan ayaa kuu soo baxaysa noocyadaa fontiska kala duwan waa dooran kartaa. Adiga kan ayaa dooranaya, laba ama ka dooranaya kan. Kadib hoos ayaa u soconaya iyo kan toddobada aaway, kana waa dooranaya, labadaas ayaa dooranaya. Markaad doorato kulli adiga waa dooran kartaa. Hadda labadaas ayaa doortay. Sidaa ujeedid, waa tegaya imports, kadib kana cusubaya, linkigan ayaa copy gareysanaysaa. Kadib control copy, control copy. Kadib Waxaa imaanaysaa CSS kali, paste ayaa ku daraysaa. Kadib waan ku noqonaynaa website-kii. Waxaa soo qaadanaynaa nooca fontiga uu yahay oo ah kane. Kadib copy ayaa dhacayaa, soo laab oo soo qaatay. Waaya, use Visual Studio Code. Ugu horeyn browserka waxaa ku jira margin iyo border. Sidaa ujeedaa, none ayaa ka dhigaya. Tusaale ahaan, waxaa dhacayaa idig si idigta loo soo saaro waa shift number 8. Kadib margin ayaa dhacayaa 0, borderkana waxaa dhacayaa 0. Waxaa ku darayaa box size, border box ayaa dhacayaa. Kadib waxaa imaanayaa, waayahay, body ayaa soo qabanaynaa. Kadib waxaa ku paste gareynaynaa nooca fontiska aan wadano. Waayahay, hadda si toos u bilaabaya. Classka container oo ayaa soo copy gareysanaya container. Kadib container haddaa classka u yeeraysid, dibi ayaa ku amanaysa container. Widthka ayaa ku bilaabaya, waxaa ka dhigayaa 100%. Heightka waxaa ka dhigayaa 100% VH oo ah shaashada inta ku muuqata ku fadhiisa ayaa leeyahay. Hadda ma soo bixin. Waxaa u yeerayaa background color. Waxaa dhacayaa background color. Kadib colorka waa soo kobiyeystay, waa #0D1A2D. Kadib hadda hadaa ku tusa, boga dhan ayuu qabsaday. Classka kore kaa kalena oo ayaa dhici keenaya. Si aa u keeno, waxaa dhacayaa display flex, align itemkana waxaa dhacayaa center, justify contentina waxaa dhacayaa center. Waaya, waxaa u imaanayaa classka la dhaho car. Widthkiisa waxaa ka dhigayaa 280 pixel, 280 pixel. Widthka waxaa ka dhigay 280. Waxa uu sameynayaa background color. Colorka isagana waa soo kobiyeystay, waa 15273F. Kadib waxaa imaanaya hoos, waxaa dhacayaa border radius. Border radius oo 10 pixel ayaa siinaya. Kadib waaya, waxaa ku darayaa margin 10 pixel. Kadib waa ka dukayaa 13 pixel. Kadib hadda haddaan tuso si caadiya live. Waaya, waa kan dhexduu geeyay boxkii. Boxka hadda waxaa u sameynaysaa shadow. Kan waxaa dee badanka waxaa dhahaynaa box shadow. Waxaa dhahaynaa 1 pixel. Afar jeer ayaa soo celinaynaa: 1 pixel, 1 pixel kale iyo 1 pixel kale. Kadib kale codekan aa wato ayaa ku dayaa paste. Waa kan, waa ujeeda, waa qoqoran kartaa. Waaya, hadda hadaa ku noqono, oyaa shadow ayaa soo galanaa. Imageka ayaa ku isinina. Imageka isaga waxa uu soo sameynay class gooni ah oo la dhaho img-card. Classkaas ayaa soo copy gareysanaa.
Kadib ka ayaa dhacaya. Kadib dot classkiya u yeeriya. Widthka waxaa ka dhigayaa 100% in uu qaato. Heightkana waxaa ka dhigayaa 210 pixel. Kadib waxa u imaanayaa hoos, waxa u yeerayaa classkii img dash dash car. Kadibna waxa u yeerayaa img oo ah imageki. Imageka widthkiisa waxaa ka dhigayaa 10 pixel. Widthkiisa waxaa ka dhigayaa 100%. Heightkiisana waxaa ka dhigayaa 100%. Uu qaadanayaa 102. Heightka wuxuu qaadanayaa kan agda akan kusoo sheegay oo ah 210. Sida u siiyo classka keligiisa ku jira 100% ayaa dhacaya. Isagoo waxaa kusoo dariyaa box radius, border radius yaa kabaya oo ah 10 pixel. Hadda haddaa fiirino, grey ayuu noqday. Hadaa soo dhaweeyo, saan ayuu noqday. Qoraalada iyo waxyaaba ayaa u geynaa. Waxaa soo qaadanayna class kale oo card body. Card body ayaa soo qaadanayna. Halkan ayaa ugu jeedaa card body. Margin topkiisa waxaa leeyahay waxaa kasoo durugtaa 10 pixel. Imagekuu ku ayay forty sida ujeedaa. Imageka ayuu forty ku ayaa. Maxamed halkan M ayaa rabay, wayna noqotay N. Waa inaan soo socaa. Waa in wuuna noqday M N aa rabay ana Maxamed. Nice. Hadda okay ayuu noqday. 10 pixelna wuu kasoo durkay qoraalada. Waxa u jeediyaa CSS kaya inuu noqo. Waxaa dhacayaa classka la dhaho card body, card dash body. Kadib h-giisa soo qabo oo ah titleka. Midabkiisa waxaa ka dhigtaa white anoo dhahaya color dash FF, FF na waa white. Waxaa ka dhigayaa font size-ka, font size, font size, font size-ka waxaa ka dhigayaa 22 pixel. Font weightkana waxaa ka dhigayaa 700. Kadib waxaa ku darayaa waa intaas kaliya. Haddaa fiirino, suu noqon nice, h1 caadi oo cadaan ayuu noqon. Okay, waxaa soo qabanayaa isbiyan haddaa tago, waxaa dhacayaa class body. Kadib b waxaa dhacayaa margin top korka waxaa kasoo durkisaa 5 pixels, 5 pixel. Kadib font size-ka waxaa dhacayaa 18 pixel. Colorkana waxaa dhacayaa cadaan, color #FFF. Hadda haddaa fiiriyo, nice, inuu igu badan yahay ayaa moodaa 18 font size-ka. Waxaa ka dhigayaa 15 pixel colorka. Kadib igu celi, size-ka ka wadaa 15 pixel. Waa nice. Waxa uu u gudagalayaa classka ugu dambeeya oo la dhaho footerka.
Footerka ka iisoo qaba, footerka, footerka, footerka waaya. Footerka markaad oo waxaa dhacaya margin top. Margin topka waxaa kasoo durugtaa 10 pixel. Kadib waxaa dhacaya border bottomkana waxaa dhacaya waxaa ka durugtaa 8 pixel oo ah hoos 8 pixel kasoo durug. Waxaa dhacaya, waxaa soo qabanaya classka la dhaho footer dash. Waxaa soo qabanaya classka la dhaho footer dash ka. Kadib eega ayaa soo qabsanaya ama e display text decorationka waxaa dhacayaa low. Font sizeka waxaa dhacayaa font sizeka waxaa dhacayaa 15 pixel. Colorka waxaa dhacayaa white oo ah FFFF. Kadibna waxaa dhacayaa waxaa kala durugtaa margin right ayaa kan siinaya 15 kala durka 15 pixel. 15 waa 5 pixel ama 5 pixel. Hadda hadaa fiiriyo, nice. Okay, isaga iyo kan hadda waa isku mid haddaa isa fiiriyo. Okay, nice. Kan waa kan. Haddaa la taabto social media yaashu ku geenaya. Isaga iyo kan hadda waxay ku kala duwan yihiin ma arko. Nice. Intaas ayaa kusoo koobayaa muuqaalka. Haddaa ka heshay, fadlan like muuqaalkan, sii share garee. Haddaad su'aal qabtid, commentiga uya. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.